Hooyo, kaale isdiiwaangeliya, hadday chance leedahay meeshii. Soo carara, dugo waa la ii dhameeyey aniga.
Magaalada Laascaanood ee caasimadda dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa si habsami socod leh uga socota isdiiwaangelinta doorashada hal qof iyo hal cod. Mid ka mid a goobaha isdiiwaangelintu ay ka socoto oo aan booqday ayaan kula kulmay shacab isdiiwaangelinaya iyo sidoo kale musharaxiin shacabka ugu baaqaya si ay beri ugu codeeyaan inay maanta isdiiwaangeliyaan. Goobaha aan tagay waxaa kaloo aan kula kulmay qaar ka mid a shacabka Waqooyi Bari Soomaaliya oo dalka dibaddiisa uga yimi fursaddan isdiiwaangelin ee ay beri ku codeynayaan, iyagoona sheegay in ay doorashadan ee isdiiwaangelinteedu maanta socoto ay uga dhigan tahay wax agtooda ku qaaliya.
Waa ku faraxsanahay isdiiwaangelinta magaalada. Qof kasta oo magaalada jooga iyo mid soo gaari karba waxaan jeclahay inay diiwaangeliyaan, ku ciilbeelaan, hadhow qofkay doonayaan u codeeyaan. Aniguna aad baan ugu faraxsanahay. Wixii aan arkana waxaan odhanayaa codeeyo, kaarka soo qaata bilaashka aan lacagta laydinka qaadayn. Aniguna wixii aan dee yacni ama mas-uul ka ahay ama aan arko waxaan odhanayaa soo codeeya, kaarka soo qaata, lacag laydinka qaadi maayo, magaaladiinnimaad joogtaan, si aad ugu xisaabtantaan, hadhowta ugu ciilbeexshaan, ciddaad doonaysaan noogu codaysaan, gobolkuna uu noqdo gobol gobollada la tartama oo hiigsada meel fiican. Ku ciilbeela kaarkiin iyo magaaladiina.
Waa tahay adeer, maxay kaaga dhigan tahay inaad Laascaanood, caasimadii dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, aad maanta adigoo ku sugan iska diiwaangelisid, iyadoo fursaddaas ay ku siiyeen madaxda qaranka ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barreba?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anoo magaaladii jooga inaan iska diiwaangeliyo, iyadoo ay noo fududaysay dowladda Waqooyi Bari. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana ku talagelayaa, waana la shaqaynaya.
Waa tahay, markii ugu horreysay oo Laascaanood iska diiwaangelisidba?
Haa, waa markii ugu horreysay. Maamulkii hore meesha ka tegey anigu weligeed isma diiwaangelin, kaadhna kama qaadan. Maanta waa ku faraxsanahay dowladdaydii iyo dalkaygii iyo magaaladayda anoo jooga inaan kaarhkeedii qaato oo ku codeeyo xor, anigoo aan cidina ay khasbayn, cidina ay wadin, cidina ay yeedhin. Haddadaasaan usoo boqoolay. Waa ku mahadsanahay, yani waa idina waad ku mahadsantii. Dee waxaan leeyahay isdiiwaan geliya, hadhow sana ku ciilbeela oo qof walba qofkaa doonaysa u codee.
Hirgelinta nidaamkan madaxda qaranka ugu horeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa ku dhiiraday. Maxay tahay fariinta u diraysid?
Waxaan u dirayaa waad ku mahadsantihiin shaqadaad qabateen wanaagsan, annana waa idinku taakiiday.
Hooyadan ayaa ka mid ah dadka isdiiwaan gelinaya. Hooyo, ugu horreyn soo dhawow.
Wallaahi waa alxamdulilah, waan mahadsanahay, Ilaahay mahadii, alxamdulilah, aad iyo aad baan u mahadsannahay, waan ku faraxsanahay. Wallaahi waa maalinkii keliya ahaa ayaan isdiiwaangeliya iigu horreysay. Haddii aad dugsiga shacabka baan iska diiwaangelinayaa, alxamdulilah.
Waa tahay, ma markii ugu horreysay hooya isdiiwaan gelisayba?
Ugu horreysay isdiiwaangeliye weeye, weligay yaalahay maanta iigu horreysa, waa markii iigu horreysay, waana ku faraxsanahay, alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa guushaana gaadhsiiyey.
Fariinta u diraysid maxay tahay dadkaan isdiiwaan gelin lahaa xilligan?
Oo inay isdiiwaangeliyaan oo dowladda haddii ay la shaqeeyaan oo isdiiwaangeliyaan baan fariin ugu farayaa. In la isdiiwaangeliyo oo reer Laascaanood isdiiwaangeliyaan baan haddii fariin u farayaa. Alxamdulilah, gurigayga anoo jooga oo kasoo shaqaystay oo caruurtaydii iyo waxaygii wax usoo karsaday baan halkan imid, aayar baan isdiiwaangeliyey. Dhib iyo hawltoona ma jirto, alxamdulilah. Kaa doontana waad u codaynaysaa, waa dadkaagii, alxamdulilah.
Aad baa mahadsantahay.
Hooyo, kaale isdiiwaangeliya, hadday chance leedahay meeshii. Soo carara, durba waa la ii dhameeyey aniga.
Waxyaalaha xiisaha leh waxaa ka mid a hooyadan isdiiwaan gelinaysa hadda waxay wacaysaa qayb ka mida faamiligeeda si ay isku diiwaangeliyaan.
Caruurtaydii baan la hadlayay markii hore, jam bay ahayd, waxaan haddan chance baan meeshii weeyaan soo horta baan kaale isdiiwaangeliya. Anigiina daqiiqad baa la ii dhameeyey, iyagana waan u yeedhayaa, kaale isdiiwaangeliyaan leeyahay.
Waa tahay, Cabdilaahi Cismaan wuxuu ka mid yahay dadka xaruntan iska diiwaangeliyey. Cabdilaahi, ugu horreyn soo dhow, maxay kaaga dhigan tahay inaad maanta isdiiwaangeliso, weliba saas sheegtayna ay tahay markii ugu horreysay ee aad isdiiwaangeliso?
Wallaahi aad iyo aad fursad aad qaaliya baan u arkaa isdiiwaangelinta maanta aan isdiiwaangeliyey maamulkayga Waqooyi Bari Soomaaliya.
Waa tahay, fariinta u diraysid maxay tahay dadka aan xilligan ilaa iyo xilligan isdiiwaangelin?
Waxaan u diray inay isdiiwaan geliyaan oo kaarhka ay qaataan, waa muhiim kaarhku weeye.
Maanta waa isdiiwaangelis?
Haa, waa isdiiwaangeliya haa maanta.
Qorshahaaga xiga muxuu yahay?
Qorshahayga xiga waxaa weeye inaan waxna doorto layna doorto.
Daawadayaal, waxyaalaha kale oo xiisaha leh waxaa ka mid a hooyada halkan fadhida, dalka dibaddiisa ka timi, maanta waxay iska diiwaangelinaysaa Laascanood si ay beri ugu codayso.
Waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Faadimo Siciid. Waxaan ku faraxsanahay inaan waddankayga dib ugu soo laabto oo aan maaragtay maanta waddankaygii oo nabada aan ka codeeyo, aan iska diiwaangeliyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Inta aniga ila midka ahna waxaan rajaynayaa inay yimaadaan oo ay iska diiwaangeliyaan dalka.
Si ay qof walba qofkii choicekiisa isagu markaa dooranayo oo uu ugu codeeyo.
Waa tahay, adigoo dalka dibaddiisa ka yimi ayaad maanta Laascanood iska diiwaangelinaysaa, berrina doonaysaa inaad ka codaysid. Dadka ku sugan Laascanood gudaheeda ee ilaa xilligan laga yaaba inay isdiiwaangelin, maxay tahay fariintaa u diraysa?
Dadka Laascaanood gudaheeda ku sugan ee ilaa iyo hadda aan isdiiwaangelinin, waxaan leeyahay kaalaya isdiiwaangeliya wadankiina oo nabada, maaragtay, sifa aad u codaysaan, si nadiifa aad ugu codaysaan, imaada isdiiwaangeliya.
Haddeerna waxaan la joogaa mid ka mida musharaxiinta golaha deegaanka ee haddii ay dadku isdiiwaan geliyaan codadka dadka marti u ah. Ugu horreyn soo dhowow, xaruntii isdiiwaangelinta ay joognaa. Musharax baa tahay, maxaad ugu baaqaysaa dadka?
Bulshada waxaan ugu baaqayaa dee inay isdiiwaan geliyaan oo waxa weeye qof waliba qof uu wacyigeliyo, oo waxa weeye xaafaduhu ay iswacyigeliyaan, xaafad walba xaafad ay wacyigelinto. Waxa weeye diiwaangelintu sideeda waa wacyigelin, marka in la iswacyigeliyo oo la isdiiwaan geliyo baan ugu baaqayaa bulshada degmada Laascaanood.
Waa tahay, adiga saad ii sheegtay waxaa tahay musharax xildhibaan golaha deegaanka. Dadku hadday isdiiwaan geliyaan, ma is leedahay waad heli doontaa codadka bulshada?
Insha Allah, haa, rajo aad fiican baan ka qabaa bulshadu inay codkooda. Adigu rajadeedu way fiican tahay. Dadku haddii ay isdiiwaan geliyaan, dee cid un bay u codaynayaan. Kolley waa un la soo baxayaa, waa tiro fiican haddii ay isdiiwaan geliso waa un la guulaysanayaa, ma garataa? Ana rajadeedu aad iyo aad bay u fiican tahay.
Waa tahay, daawadayaal, haddeerna waxaa la joogaa xarunta isdiiwaangelintu ka socoto, mas-uulkii xaruntan. Ugu horreyn soo dhowow, sidee bay u socotaa isdiiwaangelintu?
Bismillaah, xarunta waxaa joogtaan dugsiga shacabka ee xaafadda shacabka. Isdiiwaangelintuna waxay socotaa wiiggii labaad baan ku jirnaa, shaqaduna aad bay u socotaa. Marka dadku aad bay isku diiwaangelinayaan, marka si fiican ay u socotaa shaqadu.
Waa tahay, dadka reer Laascaanood waxaa leeyahay isma diiwaangelinayaan oo isdiiwaangelinta doorashadan qayb kama aha. Xaruntan mas-uulkeedii baa tahay, arrintaa iyadaa maxaa ka leedahay?
Maya, dadka reer Laascaanood aad ay u fahansan yihiin isdiiwaangelintu. Waa dad, maxaan sheegaye, og waxay tahay. Waa dad, maxaan sheegay, dowlad goboleedkooda iyo statekooda soo saari doona, kuna, maxaan sheegaye, qanacsan. Iyo qofku inta ugu badan, maxaan sheegay, aan diiwaan gelinana waxaa u badan xataa haweenka, raggi sidoo kale. Marka shaqada aad bay noogu socotaa.
Waa tahay, ma is leedahay Laascaanood maamul goboleedada way ku hogaamin doontaa, nambar fiican bay ku hogaamin doontaa isdiiwaangelinta?
100% haa.
Isdiiwaangelintan waxa ay muujin doontaa nambarka dadweyne ee ku nool waqooyi bari Soomaaliya. Cabdiqani Cabdiraxmaan, warbaahinta Dhulmar Media, Laascaanood, caasimadda dowladda waqooyi bari Soomaaliya.